Kusoo laabasho wanaagsan, saaxiibadeyda qiimaha badan oo meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa mid ka mid ah taxanayaasha xiisaha badan ee sida aadka ii soo jiitay, adigana inuu kusoo jiidan doono ayaan rajeynayaa. Waana soo koobi doonaa isagoo dhan, waa full version. Hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. 30,000 oo subscribe wax yar ayaa inooga harsan, saaxiibayaal, sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gaarsiiya. Muuqaalkana like-ta ka ilaamina. Mahadsanidin. Filimkeena wuxuu ku bilaabmayaa actorka hogaaminaya, kaasoo lagu magacaabo Lujan. Lujan waa shakhsi dhalinyaraha oo aaminsanaa inuu nasiib ku dhashay. Marka uu dhashayna qoyskiisa aad bay ugu farxeen, xitaa awowgiis wuxuu u dhintay farxaddaasi darteed. Laakiin nasiibkaas uu ku faanin jiray Lujan wuxuu isu rogay mid murugo leh. Waxaan arkaynaa qoyskiisoo qof qof ku dhimanayeen, sidoo kalena wax kasta uu muhiim ayuu waynayaa Lujan, ilaa ugu dambeyn uu noqday qof agoon ah, meel cidlaana ku soo dhacay. Lujan wuu daalay, qalbigiisana waxaa ku haray murugo qoto dheer leh. Ugu dambeynna wuxuu qorayaa warqaduu ku leeyahay: "Qalan dunidan inaan kusii noolaan doono ma ogi, keliya bisideeda ii daryeela." Sidoo kalena warqaddu wuxuu ku caddeynayaa hal arrin oo muhiim ah, taasoo ah inuusan rabin inuu dhinto, balse xaaladda uu ku jiro ayaa kusii adkaanayso, wuxuuna go'aansanayaa inuu nafta isdhaafiyo. Saaxiib yaal, waxaa la gaaray maalintii uu Lujan qorshaystay inuu isdilo. Maalintaanna waxay ku beegan tahay maalintii uu isdilay qoraagii caanka ahaa ee reer Jabaan, Osamu Dazai. 5-tii daqiiqo ee ugu dambeysay saacadda uu rabay inuu nafta isdhaafiyo Lujan, waxa uu imaanayso nasiibkiisa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa atriishada hogaaminaysa filimkeena, taasoo lagu magacaabo Jiyaa. Jiyaa waa gabar caqli badan, inkastoo ay darbijiifnimo ku soo kortay, haddana waa gabar magaalada sida wax looga dhacsado taqaano. Jiyaa nolosheeda oo dhan waxay ku xirtay shakhsi ay ula baxday Baraadashiyaan, wuxuuna barayaa sida magaalada loogu shaqaysto iyo qaabka ugu fudud ee ragga lacag loogu qaato ayaa la barayaa. Qoftan waa xariiftame, caadi ma ahan. Jiyaa mar walba waxay ku fikirtaa sidii ay lacag ku heli lahayd. Waa gabar geesiyada. Taas cagsigeedana waxaa ah actorka filimkeena ee Lujan, kaasoo shakhsi aamusan, stress iyo murugana la saaxiib ah. Laakiin si lama filaana Jiyaa lama nin oo ay rabtay inay lacag ka dhacdo ayaa cabitaanka daroogo ugu daraya si ay u kufsadaan. Jiyaa ayayna ku soo qaadayaan baabuur si ay u geystaan meel cidla ah, balse Jiyaa waxay iska dhigaysaa qof matagi raba. Iyadoo miirkeeda asheen ayuu darawalka gaariga joojinayaa, waxayna Jiyaa samaynayso ayuu dhibsanayaa. Saaxiib yaal, waqtigan waxaana la tusiyaa Jiyaa iyo Lujan kulankoodii koowaad iyo isbarashadooda. Waxaan arkaynaa Jiyaa oo ka baxsanayso burcad soo afduubteen, waxayna isku dayeysaa inay ka baxsato iyadoo isku turto biyaha webiga. Waxaana halkan joogo Lujan isagoo raba naftiisa inuu haligo, balse si lama filaana wuxuu arkayaa gabar biyo ku dhex haligmayso. Lujaanna wuxuu iska iloobayaa inuu isdilo, gudaha webiga ayuu ku dhex boodayaa si uu gabadhan u badbaadiyo. Intaas kadibna gabadhan way miirdaboolmaysaa. Marka ay soo toostana, halkii ay u mahad celin lahayd Lujan, waxay si toosa sanka ugu dhufanaysaa Lujan, waxayna dhahaysaa: "Kumaa tahay?" Isagana inuu sharxa ayuu isku dayayaa, balse sankiisa ayaaba dhiig ka imaanayo. Jiyaana waxay dhahaysaa: "Lacagteediisii, $3,000 ayaan kaa rabaa," ayay leedahay. Jiyaa aad ayay u qaylinaysaa, waxayna isku daraysaa luuqadda Ingiriiska midda Jabaanees ah. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jiyaa oo mar kale Lujaa ku qasbayso inuu lacag siiyo. Jiyaa dabeecaddeeda lacag ayay ka dhigatay. Intaas kadibna Jiyaa waxay maqlaysaa garaaca albaabka. Markay albaabka u soo dhawaatana, duleelka albaabka waxay ka arkaysaa haweeney waayeel ah. Jiyaa cabsi cabsi ayay jilaysaa si Lujaan uu haweeneydan ugu maleeyo qof xun. Haweeneydan waayeeshaana waxay Lujaan u keentay kirada lacagta guriga, laakiin Jiyaa lacagta ayay iska qaadanaysaa iyadoo aan waxba weydiinin ayay albaabka ka xiratay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Lujaan oo raba inuu isdilo. Wuu ishagaajinayaa, wuu soo qubaysanayaa, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu naftiisa haligo. Xariifkan Lujaana mentally ayaa loo haystaa. Waxaan arkaynaa isagoo miis ku taagan inuu isdaldala rabo. Waxa u soo galayso Jiyaa. Jiyaa oo qof waalan ahna waxay dhahaysaa: "Waxaan rabaa inaan ku caawiyo." Xirko iyo dhar wuu isku daldala ayay u keenaysaa. "Sida aan kuula shaqaynayo waad u jeedaa soomaan," ayay leedahay. Lujaan intuu u yaabo ayuu iska soo degayaa, wax ka waalan ayuu helay. Jiyaa waxay bilaabaysaa Lujaan dharkiisa inay ka xirato, xitaa sariirtiisa ayay seexanaysaa, isagana wuu la yaabayaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Jiyaa oo Lujaan ku qasbaysa inay club aadaan. Ugu dambeynna wuu ka yeelayaa. Markay yimaadaan clubka, Lujaan wuxuu cabayaa cabitaan badan, isagoo aad u sakhraansanna waxaa soo wadaysa Jiyaa. Iyadana cod aad u dheer ayay ku heysaysaa magaca, weliba magaca Lujaan. Codkeeda si saayid ayay kor ugu qaadaysaa, waxaana loo malaynayaa sida diyaaradaha dagaalka oo tuurayo bumbooyin xoog badan. Dadkii deriska ah oo dhan qaylideeda inta ay la yaabaan ayay ku dhahayaan: "Naga aamus gabaryey, ama booliiska ayaan kugu wacaynaa." Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Lujaan oo mar kale isku dayayo inuu isdilo, balse si lama filaana Jiyaa ayaa hurdada ka soo kacday. Lujaan Jiyaa qaylideeda darteed ayuu ugu soo dhacayaa dhulka, isagoo markii horeba bugaa ku istaagnaa. Intaas kadibna Jiyaa waxay arkaysaa sawirka qoyska Lujaan, waxayna Lujaan ku dhahaysaa: "Qoyskaasoo qoyskaaga ma ahan, dhammaantoodna way wada dhinteen miya?" ayay leedahay. "Waan u jeedaa."
Laakiin qaab noocee ayay u dhinteen? Lujaan wuxuu dhahayaa, aniga ayaa dilay. Niyadda ayuu ka dhahayaa, tan way ku dhibtee, sidaan kaaga cabsata leh hal mar. Balse Jiao mid kale ah waxay dhahaysaa, waan ka helay qof qof dilaayo, aniga waaba jeclahay oo midaas inaba caadi ma tiid, ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Lujaan iyo Jiao wada jooga goob lagu cunteenaayo. Saaxiibka Lujaan weli wuxuu isku dayaa inuu ka cabsiiyo Jiao maadaama ay nafta u keentay, wuxuuna la soo baxayaa midi, miiska cunnada ayuuna ku dhufanayaa. Jiao way la yaabaysaa, iyadana waxay dhahaysaa, geesinimadan halkee ka keentay? Lujaan oo doqona wuxuu dhahayaa, 360 digrii intuu wareegto inaan isdila ayaan rabaa. Waxaasoo dhan riya ayay ka ahayd Lujaan. Intaas kadibna goobtan waxaa imaanaya xariif ayaa i wacdaya, wuxuuna bilaabayaa cunada Lujaan inuu iska cuno, xitaa biyihiisa uu ka cabaya. Lujaanna indhaha ayuuba ka eegayaa ninkan, wuu iska fiirfiirinaya. Xariifkii reeryahay wacda ahana wuxuu Lujaan ku dhahayaa, gabadhan ma jeceelkaaga? Isagana wuxuu dhahayaa, taas inaa hadda ka jawaabo ma rabi, iyada lay weydii. Kadibna lacag ayuu la soo baxayaa shakhsigan. Lujaan ayuuna ku dhahayaa, waxaan ku hayaa fursadaad ku horumarin karto naftaada, 5000 oo lacaga ayaan isku dayayaa inaan ku siiyo, ayuu leeyahay. Balse Jiyaa intay xanaaqday ayay biyo ku shubaysaa xariifkan, isagoo dhanna wuu qoyayaa. Jiyaana waxay dhahaysaa, qofkii soo joog laga waayay soo jiif ayaa laga helaa. Waxayna bilaabaysaa wejigii inay ka tirtirto, weliba si xoogan. Ugu dambeynna xariifkan halkan ayuu ka cararayaa sidii jiir arkay bisad oo kale. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Lujaan oo ku jira suuliga qubeyska, wuxuuna wataa mindi. Nafta inuu isdhaafiyo ayuu rabaa. Marar badan ayuu isku dayayaa taas inuu sameeyo, maadaama maskaxdiisa aysan ash ahayn. Kadibna waxaan arkaynaa Jiao TV ku falaadaysa sidii mobile gaming ah. Albaabka ayaana lasoo garaacayaa waqtigan. Albaabka markay ay furtayna Jia wuxuu noqonayaa shakhsiga garaacayo mid ay isla shaqaynayeen. Jia albaabka inay ka furta ayay diidaysaa. Ugu dambeynna gudaha guriga ayuu soo gelayaa. Jia ayuuna ku dhahayaa, shaqadii tuuganimada keligii inaad iiga dhuumata ayaad rabtaa, laakiin kaama yeelin, waa inaad iraacdaa, ayuu leeyahay. Wuxuuna isku dayayaa si xooga inuu ku wato Jia. Xariifkii Lujaan ahaan isagana halkan ayuu muddo ku dheeldheelayaa. Qaabkuu nafta isku dhaafin lahaa ayuu ka fikirayaa, balse eberta ayaa u soo baxday. Suuligii markuu ka soo baxayna wuxuu arkayaa Jiao mid meeshaana luuqa ku haysto, isagoo dhahaya dib iigu soo laabo ayuu maqlayaa. Kadibna wuxuu dhahayaa, halkan maxaa ka socdo? Hadal labaad isagoo dhihin ayaa garaacis adag lagu bilaabayaa. Jiyaan waxay isku dayeysaa burcadka inay ka dhiciso Lujaan, balse ma awoodo. Burcadkanna ugu dambeyn wuxuu isku dayayaa inuu dilo Lujaan. Midi ayuu la soo baxayaa. Lujaan wax dhaqaaqa ma lahan, indhaha ayuu ka daawanayaa, balse si lama filaana Jiya ayaa badbaadinaysa burcadkii, iyana madaxa bir ugu dhufanaysaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Lujaan iyo Jiya oo mooto wada saaran. Lujaan niyadda ayuu ka dhahayaa, gabadhan Jiya waxay la egtahay gabar qoyskayga ka mid ah. Lujaan wuxuu dareemayaa cabsi, walbahaar. Niyadda ayuu ka dhahayaa, meeshii familkaaga ay mareen armay martaa Jiya. Dhanka kale Jiya waxaa la yaab ku noqotay qof ay hadda baratay inuu si lama filaana u abuuray kalsooni xad dhaaf ah. Iyada maba fahmi karto sababtuu Lujaan qalbigeedu ugu furmaayo. Furmada tii albaabka ma aaniyaa ee waa tii qalbiga. Jiya waxay dareemaysaa Lujaan inuu yahay qof lagu kalsoonaan karo lana aamini karo. Intaas kadibna Lujaan wuxuu joojinayaa mootada isagoo aad u argagaxsan, wuxuuna Jiya ku dhahayaa, intaad ila joogtid naftaada dhibaato ayaa ku soo wajahan, fadlan iga fogow, ayuu dhahayaa. Lujaan wuxuu aaminsan yahay qofkii u soo dhawaaday isaga ama xitaa saaxiib la noqdo inuu dhiman doono ayuu aaminsan yahay. Jiya niyadda ayay ka dhahaysaa, isaga la joogistiisa waxaad ka helaysaa kalsooni, meel kaloo aad ku noolaan kartid ma lahan, ayay leedahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Shiyaan, kaasoo ah ninka iskale baarka magaalada ugu weyn, waana booska tuugada magaaladan. Shiyaan waa qof xeerkiisu adag yahay, sidoo kalena waa qof jecel xanaaneynta shimbiraha. Waxaa haatan la arkayaa isagoo afakaadho jarjaraya oo isbarbardhigaya, wax walba si faahfaahsan ayuu u fiirinayaa. Laakiin arrin weyn ayaa dhacday. Shiyaan shimbirtuu sida aad ku jeclaa ayaa la weynayaa. Mid ka mid ah tuugada u shaqaynaya ayaa u sheegay inuu shaqo lahaa galabtii shimbirta la weynayay. Shiyaan intuu u xanaaqay ayuu xariifkan baaldi bir ah madaxa u gelinayaa, weliba si xun ayuu u gelayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Lujaan iyo Jiya oo yimaadeen hoteelkan, waxayna weydiinayaan malkiilahan hoteelka leh inay heli karaan qol ay wada jiiftaan. Jiya ayaana weydiinayso. Ugu dambeynna qolka ayaa loo helayaa. Odaygan wuxuu Jiya ku dhahayaa, magacaagii nambarkaaga feelkan ku qor. Balse Jiya weydiinaysaa, waxayna dhahaysaa, odayga xunka ah waxaan qoraya ma lahan. Lujaan ayayna ku dhahaysaa, qolkan adiga ayaa in muddo ah degaayo, aniga waan ka tegayaa ee xogtaada ku buuxi feelkan, ayay leedahay. Lujaan wuxuu ka baqayaa inuu mas-uuliyad adag qaado, taas beddelkeedana ma rabo inuu dhaawaco Jiya. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Lujaan oo dhegeysanaya dhawaq dagaal ka imaanayo qolka deriskiisa, balse ma muujinayo wax dhaqaaq ah. Qaylida ayuu halkan ka dhegeysanayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa odaygan oo ah malkiilaha hoteelka oo Jiya ka dalbaday magdhow lacageed. Adigii ninkan saaxiibkaaga qolka waa iga jibisiin, ayuu dhahayaa. Jiya xariif saaxiibe ay yihiin ayay qolka soo gashatay.
Isagoo aan ogeyn Lujan. Shakhsiga ay Jiyaa saaxiibada ahaayeen halkan ayuu ka baxsanayaa, wuxuuna xadayaa, horeyna u qaadanayaa mootada Lujan. Intaas kadibna qolka si degdega waxaa ugu soo cararay Lujan isagoo leh, "Iyada waa gabarh saaxiibteya." "Maya, maya, waa gabadh saaxiibteeya, wax dhibaato ah u geysan odayo," ayuu leeyahay. Lujan wuxuu odaygan siinayaa lacagaha uu ka dalbaday Jiyaa. Lujan lacagtii ugu dambeysay uu isku ilaalinaya ayuu bixiyey. Wakhtigaana waxaa boorsadiisa ku hartay lacag yar. Kadib Lujan iyo Jiyaa waxay go'aan ku gaarayaan hoteelkan inay isaga tagaan. Iyagoo albaabka ka bixi rabana waxaa halkan imaanaya weliba si lama filaan ah kuwii isku dayaan inay Jiyaa kufsadaan. Jiyaa iyo Lujan wakhtigaana xaalad adag ayay dhexda kaga jiraan oo ayaana lagu hayaa. Ugu dambeyn Jiyaa iyo Lujan way kasoo badbaadayaan tuugada. Jiyaa iyo Lujan markay hoteelka ka soo baxaan, Jiyaa waxay bannaanka ku arkaysaa boorsad gudaheeda ay ka qaylinayso shimbir. Durbo waxay ogaanaysaa shimbirtan inuu leeyahay Shiyaan, taasoo ay u taqaana iyada brother Shiyaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Lujan iyo Jiyaa oo ku dhuumanaya meel u eg dadka darbijiifka meel ay seexdaan. Jiyaan waxay isku dayeysaa inay wax walba nidaamiso. Lujan ayayna ku dhahaysaa, "Lacag 3000 ayaan wadanay, hoteelka ayaa inooga baxday, hadda keliya waxaa inoo hartay 300," ayay leedahay. Lujan hadalka Jiyaa kuma socdo, keliya wuxuu ka fikirayaa hurdo. Niyadda ayuuna ka dhahayaa, "Tan sidaa u daba socday nafta ayaaba iga dhici rabto, hurdo ayaa ii hayso, hurdadii hayso geel ayay dishaa," ayuu leeyahay. Ugu dambeynna Lujan isagoo daal fara badan ka muuqato ayuu ku seexanayaa garabka Jiyaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Shiyaan oo jooga guriga Lujan, wuxuuna raadinayaa gabadha uu soo tababaray ee Jiyaa. Kadibna Shiyaan wuxuu bilaabayaa talaajka Lujan inuu caano qabow kala soo baxo, si xasilooni ku jirta ayuuna u cabayaa. Balse si lama filaana wuxuu arkayaa albaabka guriga lasoo furaayo, si dhow ayuuna ula socdaa. Ugu dambeynna wuxuu arkayaa qof midi wato isku dayaya inuu dilo isaga, laakiin wuu ka hortegayaa, garaacis ayuuna ku bilaabayaa. Shiyaan waa cabsi cabsi caadi ah, liima gaadi kara ayuu leeyahay. Shiyaan wakhtigan aad ayuu u xanaaqsan yahay. Shakhsigan uu garaacayna wuxuu ka mid yahay wiilashiisu u adeegsado arrimaha burcadka. Shakhsiganna waxaa lagu magacaabaa Jiin, wuxuuna ku dhahayaa Shiyaan, "Shimbirtaada waxaa qaadatay Jiyaa, wiil ayaana la socday, labadooda ayaa sidaan ii garaaceen, adigana waad igu dartay." Wuxuuna intaas sii raaciyey inay shimbirta xadeen ayuu ugu sheekeynayaa, weliba waa sheeko been abuur ah. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Lujan oo hurdada ka soo toosay, wuxuuna arkayaa Jiyaa oo faashad madaxa ugu xiraysa, kiniini ayayna u wadaa iyo biyo. Inkastoo Jiyaa dhaawac xun lugteeda uu ku yaalo, haddana xanuun badan ayay dareemaysaa, balse wax walba waxay ka horumarisay Lujan. Lujan hadalka ayuu badinayaa, iyadana intay xanaaqdo faashada madaxiisa ku dhegnayd ayay kasoo furaysaa, afka ayayna ku dhejinaysaa, wayna ku quslaysaa. Intaas kadibna Jiyaa niyadda ayay ka dhahaysaa, Jiin xili walbo raadkiina inuu helo ayaa macquul ah. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay beddesho muuqaalkeeda, waxayna daadinaysaa timaha dhinacyada ugu duubnaa. Lujaanna wuxuu arkayaa isbeddelka ku yimaada wejiga Jiyaa, quruxdeeda ayuuna iska daawanayaa. Inkastoo Jiyaa wejiga adag ee caanka ku ahayd uu weli ka muuqdo, haddana xoogoo isbeddel ayaa laga dareemayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shiyaan oo gacanta ku haya dhiiga Lujan, taasoo micnaheeda tahay in hadda labadooda si rasmi ah loo raadinayo, waa Lujan iyo Jiyaa. Jiyaa iyo Lujan lacagaha ay haystaan waqtigan uu kasii yaraanayaa, xitaa ma awoodaan lacagta ay ku raaci lahaayeen baska. Jiyaa waxay go'aansanaysaa inay baxdo, qaraabna u aado magaalka si ay lacag u hesho. Shimbirtan waxay ugu tegaysaa Lujan. Lujan niyadda ayuu ka dhahayaa, fursaddan waa tii aad ugu dhuuman lahayd Jiyaa, balse lugihiis maba dhaqaaqayaan, wuuna la yaabayaa midaas. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jiyaa oo suuqa geysay mooto ay iyadu lahayd. Marka ay iibiso mootadan yar, waxay si lama filaan ah u arkaysaa tuugo u shaqaynayso Shiyaan, kuwaasoo raadinaya iyada iyo Lujan. Waxayna maqlaysaa iyagoo ka hadlaayo Jiin. Jiyaana waxay isweydiinaysaa iyadoo leh, "Talow Jiin ma nool yahay mise wuu dhintay?" Kadib Jiyaa iyadoo niyadjab ka muuqata ay lacagta ay mootada ku iibisay u geynaysaa Lujan, isagana wuxuu u sheegayaa inuu baska ay raaci doonaan dhowaan. Jiyaa waxay Lujan si toosa u weydiinaysaa inuu maqlay markii ay garaacday ayna ka tagtay wadna garaaca Jiin, isagana wuu aamusayaa. Ugu dambeyn wuxuu dhahayaa, "Maya, ma maqlin wax wadna garaaca," ayuu dhahayaa. Jiyaa waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo Lujan, "Qofkaas inaad dhammaystirta ayay ahayd, ma ahayn inaad nolol ugu tagto, adigana wax ma dareentid miya?" ayay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa, "Qof walba wuu dhimanayaa, dhammaanteenna si isku mid ayaan u dhimanaynaa." Lujan iyo Jiyaa way kalxanaaqayaan, labadooda midba jiho ka duwan kan kale ayuu aadayaa, balse Lujan weli wuxuu dhabarka ku wataa shimbirtii uu raadinayay Shiyaan. Intaas kadib shimbirta ayuu dhulka dhigayaa isagoo leh, "Haddii aan dhinto qof iga fikiraya ma lahan, Jiyaa la'aanteeda sidee farxad ku dareemi karaa?" ayuu leeyahay. Lujan wuxuu go'aansanayaa inuu isdilo, wuxuuna soo aadayaa dhanka webiga, biyaha ayuuna isku dhex tuurayaa. Intuu ku jiro biyaha webiga wuxuu soo xasuusinayaa Jiyaa, iyada ayuuna biyaha ka dhex arkaa. Ugu dambeynna biyaha ayuu ka soo baxayaa. Inuu isdilo way u qaban weyday. Waxay u imaanaysaa duqdan dariska leeyahay Lujan, sawirkiisa ayayna tusaysaa. Sidoo kalena waxay tusaysaa sawirka Jiyaa. "Labadan qofood meel ku sheeg," ayay leedahay, "ugu yaraan inaad aragta ayaa laga yaabaa maadaama dariskooda aad tahay."
Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Shiyaan oo raadinaya Lujan. Niyadda ayuu ka dhahayaa cunugan saqiirka ah inaan soo heli waayo maxaa sababay? Shiyaan ma oga Lujan inuusan lahayn wax saaxiib ah. Inta taqaan isaga xitaa waa la tirin karaa. Waa sababta ilaa hadda ay usoo qaban la'yihiin Lujan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Lujan oo jooga halka laga raaco basaska, wuxuuna raadinayaa Jiyaa isagoo isku dayaya sawirka wejigeeda inuu dadka u qeybiyo. Balse sawirkaas waa musiibo kale. Waa sawir qof walba markuu arko inuu aqoonsado iska dhaafee, qofka arka ayaaba ka cabsanayo. Jiyaa in sidaa lagu aqoonsado ayuu rabaa. Maskaxda ayaa loogu jiraa ayay la tahay. Intaas kadibna Lujan markuu u daalay raadinta Jiyaa, wuxuu bilaabayaa inuu waco adeerkiisoo xanaaneeya shimbiraha iyo malaayga, waxaana lagu magacaabaa Shaay. Shaay wuxuu leeyahay dukaan kalluunka iyo waxyaabaha badda lagu iibiyo, wuxuuna ahaa gaangiistar hore. Shaay waa adeerka Lujan. Shaay marnabo ma rabin inuu caawiyo Lujan. Lujanna mar kale ayuu dareemayaa kelinimada dunida ku haysato. Dhanka kalena gabadhan oo booliska ka tirsan waxay gudaha u soo galaysaa guriga Lujan, halkaasna waxay ka helaysaa sanduuqyo ay ka buuxaan buugaag. Buugaagtaasna waxaa qoray qoraaga caanka ah ee Osamu Dazai. Osama dadkii la noolaa waqtigii uu noolaa way wada dhimanayeen sida ku cad taariikhdiisa. Gabadhan Lumin ah waxay dhahaysaa qoraaga mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu isdilo, balse wuu badbaadi jiray. Taas cagsigeedana dadka la jooga way dhimanayeen ayay leedahay. Intii ay baaritaanka wadeen waxaa si lama filaana albaabka ugu soo muuqanayo shakhsi u eg mid dhuumanayo. Shakhsigan wuxuu dhahayaa aniga waxaan u socday inaan la kulmo Lujan, dhib kale ma wati ayuu leeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jiyaa oo dareemayso baahi aad u badan. Jiyaana waxay imaanaysaa goob lagu iibiyo cunno, wax lacagna ma haysato. Cunada ayaana la hadlayso, waa sida niyaddeeda ku jirto. Cunada waxay leedahay kaalay cun. Intaas kadibna Jiyaa inta ay iska fiirayso indhaha dadka, cunada ayay dhadhamis ku dhammaynaysaa, way ku soo laabanaysaa in yar kadib. Goorta la qaban doono ma dheero. Ugu dambeyna waxaa qabanaya ninkii maqaayadda lahaa. Iyadana waxay isku dayeysaa inay la dhuumato cunnada ay xadday, balse odayga saan ayuu u sameynayaa, cunno ayuu siinayaa. Iyadana qof 10 sano wax cunan oo kale ayay cunnada u cunaysaa. Jiyaa marka ay dhammaysato cunnada, odayga maqaayadda leh wuxuu u keenayaa cunno kale oo bacaysan, wuxuuna ku dhahayaa waan u jeedaa inaad gaajaysan tahay, cunnadan u qaado xaafadda, qof walba oo dhibaataysan inaan caawiya ayaan jeclahay ayuu dhahayaa. Jiyaa farxad darteed ayay dhoola cadeynaysaa, balse waxay soo xasuusanaysaa saaxiibkeed Lujan. Niyadda ayay ka dhahaysaa talow isaga wax ma cunay. Waxayna go'aansanaysaa inay raadiso markeeda. Laakiin inta ay halkan ka bixin, odaygii maskiinka ahaa ee maqaayadda lahaa waxa uu imaanaya shaqsigii lahaa goobtan uu ku iibinayo cunnada. Odaygan waa loo hanjabayaa. Jiyaa si adag ayay u fiirinaysaa. Ugu dambeyna lacag meel ay kasoo bixisay la aqoon ayay siinaysaa malkiilaha. Malkiilahana goobtan ayuu leeyahay odaygan wax ku iibiyo. Jiyaa halkan ayay kasoo tegaysaa, shakhsi ayayna si lama filaana ugu dhacaysaa. Shakhsigaana waxaa kasoo dhacaya sawir uu sawiro Lujan. Sawirkana waxaa ku qoran 12-ka habeennimo waan ku sugayaa. Jiyaa inta ay waddada socotay waxay arkaysaa sawirada uu sameeyey Lujan oo derbiyada ku dheggan. Kadibna Lujan ayay arkaysaa, si aad ayay u fiirinaysaa, laabta ayayna gelinaysaa, cafis ayayna weydiisanaysaa iyadoo wejigeeda xishoodu ka muuqdo. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Jiyaa iyo Lujan oo u imaadeen adeerka Lujan, kadibna waxay xadayaan baabuurkiisa. Kadibna waxaan arkaynaa Jiyaa oo si farxad leh u wada gaariga ay ka xadeen adeerka Lujan, halka Lujan markii ugu horeysay uu isagana uu ka muuqdo farxad aad u badan. Lujan iyo Jiyaa goob halkan ayay rabaan inay cabitaan ka soo cabaan, baashaal ayay iska aadayaan. Goorta ay kasoo dhammaadeenna waxay arkayaan haweeney baabuurka ay soo xadeen ag gudaha baabuurka ayayna ku dhexaysaa gabar ay dhashay. Gabadhana waxay siinaysaa kaniini hurdo ah, balse si lama filaan ah waxay ula soo baxaysaa iyadoo ooynayso. Shidaal baabuurka oo dhan ayayna ku shubaysaa si ay gabadheedu u gubto. Laakiin telefoon ayaa u soo dhacay. Waa ninkii dhalay gabadha ay doonayso inay disho, waa aabbaha gabadha yar. Aabbahana wuxuu dhahayaa fadlan ha u geysan wax dhibaato ah gabadheena. Lujan iyo Jiyaa waxay go'aansanayaan inay gabadhan badbaadiyaan maadaama sheekada oo dhan ay dhegeysanayeen. Lujanna wuxuu bilaabayaa hooyada inuu mashquuliyo, halka Jiyaa ay si dhuumasho leh gabadha ugu soo qaadayso baabuurka dhexdiisa. Kadib Lujan ayaa gabadha yar qaadayo, cagaha ayuuna wax ka dayayaa. Intaas kadibna gabadha yar waxay kusoo baraarugaysaa gacmaha Lujan, halka hooyadeedna ay banaanka ka qaylinayso iyadoo leh gabadheedii siiya, ha iga qaadanina. Balse taas calool jileec maahan, nafta inay dhaafisa ayay rabtaa. Jiyaa waxay hubinaysaa in gabadha xaaladeedu ay wanaagsan tahay, laakiin Lujan gudaha maskaxdiisa waxaa ka socda dagaal. Wuxuu xasuusanayaa carruurnimadiisii xili hooyadiisa ay ku qaylinaysa aabihiis. Lujan hooyadiis iyo aabbaha dhalay waxay ku tilmaami jireen qof aan faa'iido lahayn oo eber ah. Lujan dadka waxay dhihi jireen sidii aabbaha ayaa tahay. Hadalladaas ayuu maanta Lujan ka qaaday inuu naftiisa ka shakiyo, marar badanna uu isku dayay inuu isdilo. Intaas kadibna Lujan Jiyaa oo wada gabadha yareed waxaa u imaanaya aabaheed isagoo aad u murugaysan. Aabbahan wuxuu u mahad celinayaa Lujan iyo Jiyaa, Wuxuuna u sharcayaa gabadhani hooyadeed dhibaatada haysato, wuxuuna dhahayaa: "Xaaskayga waxay qabtaa cudur niyadjab la dhaho, weliba midka ugu daran ayaa haayo. Mararka qaarkoodna waxay samaysaa waxyaaba aan la fahmi karin, balse maanta waxaan ku faraxsanahay hal arrin oo keliya, waa gabadheeda inay ii badbaada," ayuu dhahayaa, wuuna wadanayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Lumiin oo waday adeerka Lujaan. Isagana wuxuu dhahayaa Lujaan qof maskixiyan u xanuunsan waaye, wuxuu rabaa inuu isdilo, waxaana macquula qorshihiisa dilka inuu ku daro Jiya, ayuu leeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jiya oo imaada magaaladii ay ku dhalatay, gaar ahaan waxay imaanaysaa guriga ay ku dhalatay. Albaabka guriga ayay garaacaysaa, waxaana ka furayo ilmo yar. Gurigana waqtigan waxaa degan walaalka ka weyn Jiya. Si degan oo sharaf badan ayuu ula hadlayaa una soo dhaweynayaa, laakiin Jiya aad bay ugu fog tahay midaas, wejigeedana xanaaq ayaa ka muuqdo. Jiya walaalkeed hal su'aal oo keliya ayay weydiinaysaa iyadoo leh: "Ayeeyadii xagee ayay jirtaa?" Isagana wuxuu dhahayaa: "Ayeeyo meel kale ayaa la dejiyey, aniga iyo xaaskeyga ayaa halkan degan." Lujaan wuxuu dareemayaa Jiya iyo qoyskeeda wax wanaagsan inay ka dhexeen. Buuqa iyada iyo walaalkeed ayuu kor kala socdaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shiyaan iyo raggiisa burcadka oo booqasho aan fiicnayn ugu tegaya adeerka Lujaan iyo wiilkiisa, waxayna wada joogaan dukaankii lagu iibinayay kalluunka. Labadaba garaacis ayaa lagu bilaabaya, waxaana lagu qasbayaa inay sheegaan meesha uu joogo Lujaan. Adeerka oo xanuun saa'id ah dareemay wuxuu dhahayaa: "Waxaan hayaa GPS ku xirnaa gaariga ay iga xadeen." Halkaan ayuuna ka bilaabanaya raadka Lujaan iyo Jiya. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Lujaan iyo walaalka Jiya oo wada hadlayo, waxaana dhex maraya sheeko murugo iyo kaftan isku jirto. Walaalka Jiya wuxuu weydiinayaa Lujaan wax ku saabsan qoyskiisa. Lujaan wuxuu dhahayaa: "Qoyskayga oo dhan way dhinteen." Walaalka Jiya wuxuu ku dhahayaa Lujaan: "Guurku waa arrin fiican, waxaad mar kale dooran kartaa ama abuuran kartaa qoys wanaagsan." Laakiin Lujaan 360 digrii intuu u wareegto ayuu dhahayaa: "Aniga iyo Jiya waxba nagama dhexeeya." Walaalka Jiya qusl ayuu la dhaxayaa, wuxuuna leeyahay: "Labadiina hadda waxaad u eg tihiin lamaanayaal dhab ah." Lujaan iyo walaalka Jiya markay guriga ku soo noqdeen, Jiya wejigeeda waxaa ka muuqdo xabsi. Lujaan ayayna ku dhahaysaa: "Xaggee aaday?" Walaalkeed ayaana isku dayaya inuu middaas ka jawaabo, laakiin iyada si deg dega ayay u joojinaysaa iyadoo leh: "Adiga inaan kula hadlo diyaar uma ihi." Intaas kadibna Jiya waxay baaraysaa boorsada Lujaan, waxayna ka dhex helaysaa sigaar. Jiya wejigeeda si buuxda ayuu isu bedelay. Jiya waxay fahantay in walaalkeed uu ku qasbay Lujaan inuu iibsado sigaarka. Jiya waxay ka xanaaqaysaa Lujaan maadaama lacagta yareed ay wateen uu walaalka Jiya ugu soo iibiyey sigaar. Xiisada ka taagan Jiya iyo walaalkeed waqtigaa meel sare ayay gaartay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Lujaan iyo Jiya oo la wada cunteynaya qoyska walaalka Jiya. Halkaa ayayna cuno ku wada cunayaan. Kadibna waxay maqlayaan garaaca albaabka. Jiya ayaana dhanka albaabka u soo ordayso iyadoo wejigeedu farxad ka muuqato. Waxayna u malaynaysaa ayeedeed inay imaaday. Markay furtayna waxay arkaysaa shaqsi gangster ahaa. Isagana wuxuu dhahayaa: "Gabaryahay, waad weynaatay, adoo yar ayaan ku ogaawo ilmaha." Jiya waxay dhahaysaa: "Halkan maxaad u timid?" Isagana wuxuu dhahayaa: "Walaalka ayaan u imaaday iyo xaaskiisa inaan arko." Walaalka Jiya ninkan wuxuu ku dhahayaa: "Wixii hore iska ilow, xaalka si hoose ayaan u dhammaynaynaa." Jiya waxay ka gubanaysaa hadalka ninkan. Saaxiibayaal, waxaan ogaanayaa ninkan inuu yahay aabaha xaaska walaalka Jiya. Xaaska Jiya walaalkeed waxay bilaabaysaa aabaheed inay banaanka u bixiso. Jiya wejigeeda xanaaq ayaa ka muuqdo. Kadibna xaaskan iyadoo ooynaysa ayay soo laabanaysaa. Walaalkan wuxuu Jiya ku dhahayaa: "Maanta wixii dhacay iska ilow." Jiya hadalkaas ayay kasii xanaaqaysaa, wax xun inay ogaata ayay rabtaa iyada. Halkaana waxaa ka bilaabanaya dagaal xoogan. Jiya walaalkeed ayay si xun u garaacaysaa, dhulka ayuuna ku dhaxaya. Kadibna xaaska walaalka Jiya waxay dhahaysaa: "Walaalkaa wax walba ayuu ku dheelay, hantida ayeeyada siduu rabo ayuu u maamushay, lacagtii aad ayeeyada ugu soo diri jirtay 5 sano lasoo dhaafay wax maalayacan ayuu ku sameeyey. Waxaan kula talinayaa inaad walaalkaa la hadasha," ayay leedahay. Jiya waxay fiirinaysaa walaalkeed iyadoo qalbi jab daran uu ka muuqdo. Lujaan wuxuu meel fog ka daawanaya isagoo isku dayay inuu fahmo dhibaatada ka dhex jirta qoyskan. Yaal, waxaan dib ugu laabanaynaa waqtiyadii hore si aan u ogaano xaqiiqda jirta. Kadibna waxaan arkaynaa Jiya oo ardayad ah, waxayna xiran tahay uniformkii iskuulka, balse si lama filaan ah waxaa u kufsanaya xaaska walaalka Jiya aabaheed. Jiya waxay ku qaylinaysaa in ninka laga badbaadiyo, walaalkeed ayaana arkayo. Halkii uu ka badbaadin lahaa ma badbaadinaya, indhaha ayuu ka daawanayaa. Saaxiibayaal, waxaan ogaanayaa Jiya sababta ay walaalkeed u nacab tahay, sababtaas inay tahay. Jiya marar badan waxay la kulantay dhaawacyo maskaxeed kaasoo aad u xun. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Jiya oo tagtay qabriga ku aasnayd ayeeyadeed, waxayna xasuusinaysaa silsiladda ay ugu tagtay, taasoo hadiyad ahaan u siisay iyada. Jiyaha jilbaha ayay dhulka dhiganaysaa, waxayna bilaabaysaa inay oyso iyadoo soo xasuusatay xasuusihii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyadii ayeeyadeed. Lujaan wuxuu aamusinayaa Jiyaha isagoo dareensiiyey dunida kaligeed inay ku ahayn, isaguna uu la jiro. Saaxiibayaal, dunidan way yar tahay inaad hesho qof fahmi kara dareenkaaga. Lujaan wuxuu dhahayaa: "Maanta waxaan dareemayaa kelinimo inaan ka baxay.
Intaas kadibna waxaan arkaynaa walaalka Jiya oo aad u xanaaqsan, wax walba oo guriga yaalay ayuu jajabinayaa. Balse si lama filaan ah halkan waxaa u yimaadeen Shiyaan iyo kooxdiisa, waxayna si xun u garaacayaan walaalka Jiya. Isbitaalka ayaana loola cararayaa walaalka Jiya. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Lujaan iyo Jiya oo wada seexdeen guri halkan ku yaala. Subaxii markay Jiya soo toosta waxay weynaysaa Lujaan, waxaana ku bilaabanaya walwal aad u daran. Intaas kadibna Shiyaan kooxdiisa waxay gacanta kusoo dhigayaan Lujaan, sidoo kalena waxay soo qabanayaan Jiya. Shiyaanna wuxuu dhahayaa, waxaan ka xanaaqsanaya inaad shimbirteeda iga disheen. Sidoo kalena wuxuu Jiyaa ku dhahayaa, nasiib ayaad leedahay gabar yahey, walaalkaaga si xun ayaan u garaacay, balse ma uusan dhiman, nasiibkaas qof kasta ma heli kara ayuu leeyahay. Kadib goobtan waxaa imaanaysa Lumiin, waxayna badbaadinaysaa Lujaan. Isagana wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu soo badbaadiyo Jiyaa, indhihiisana ilmo ayaa ka qumanayso. Dhanka kalena Shiyaan wuxuu doonayaa Jiyaa inuu marsiiyo ciqaab daran, isagoo si aad uga aflagaadeynaya kuna tilmaamaya qof aan fiicneen inay tahay. Jiyaa waxay Shiyaan ku dhahaysaa, adiga ayaa ah qof daciif ah, qaladkayga ugu weyn wuxuu ahaa inaad adinka idinka mid noqdo ayay leedahay. Shiyaan wuxuu dhahayaa, ninka shisheeyaha dartiis inaad u dhimato ayaad rabtaa, anigoo ku soo koriyey ayaad sidaan igu xaasisay ayuu leeyahay. Jiyaa waxay dhahaysaa, wiilkaas aad shisheeyaha ku tilmaamayso waxaa lagu magacaabaa Lujaan, wuxuuna i dareensiiyey dunida inay ku nool yihiin dad wanaagsan ayay leedahay. Shiyaan iyo kooxdiisana waxay biyaha ku tuurayaan Jiyaa iyadoo gacmaha ka xiran. Jiyaa waxay soo xasuusanaysaa daqiiqadii quruxda badneed ay la qaadatay Lujaan. Nasiib wanaag Lujaan ayaa arkaayo markii biyaha lagu tuurayay, Jiyaa ayuuna soo badbaadinayaa. Shiyaan iyo kooxiisana ugu dambeyn waxaa soo xireen booliiska. Lujaan wuxuu ku dhahayaa Jiyaa, magaalo yar oo xeebtan ku taala ayaan degaynaa, waxaan ka furan karnaa foorno lagu sameynayo rooti ugu fiican dunida, xirfadeeda ma xuma, aniga ayaana kaa caawin doona midaas. Waxaan rajeynayaa talada inaad qaadan doonteed, rootigan inaad jeceshahay ayaan u malaynayaa ayuu leeyahay. Jiyaa waxay dhahaysaa, midaan dhab miyay kaa tahay? Adigoo fulay ayaan ku ogaa. Isagana wuu dhoola cadeynayaa. Intaas kadibna Jiyaa waxay dhahaysaa, aniga waxaan ahay Jiyaa, adigana Lujaan, waxaan nasiib u yeeshay inaan adiga ku helo ayay leedahay. Filimkeenii xiisaha lahaana halkaas ayuu ku egyahay. Filimkan filim lamida intaa ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado, nabadgelyo.